Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala sida uu xaqiiqda u taabanayo, sida uu runta u sheegayo, cid runta u sheegi karto ama xaqiiqda taaban karta ma jirto. Haddii Qur-aanku yahay 600 taqriiban, 6500 oo aayadood taqriiban, 400 ama 500 oo ka mid ah waxay ka hadlayaan qiyaamaha iyo waxa dhici doono iyo saacadda gilgilkeeda iyo jinno iyo naar iyo xuurulcayn, iyo waxay ka hadlayaan noloshaas. 6000 oo ka midana waxay ka hadlayaan nolosha maanta aan haysanay adduunyada, oo aayad walba aad soo qabato waadcay ay ku qotonto ee ay ku saxan tahay ayaad ku arkay maanta adduunyada. Mathalan, haddii aad soo qabato huwa aladii khalaqakum min turaabin thuma min nudfatin thuma min calaqatin thuma yukhrijukum tiflan, yacni tartiibka habka uurjiifta ay caloosha u soo marto ayuu Qur-aanku sheegi hayaa. Sayniska 1500 kabacdi, 1450 sano taqriiban kabacdi, waxaa la ogaaday in Qur-aanku 100% waxa uu sheegayo ay sax yihiin, laakiin ciddi ku hanuunsani laheyd ayaa maqan. Hanuunkana Ilaah subxaana wa tacaala ayaa la doonay ciddii uu rabo. In Allaha laa innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Muga walaalayaal, 6000 ee aayadood ee nolosha maantay ee aan hayno laga dhex arki karo haddii aad damooto, ee wax kastaba ay ku qotomaan, tibyaanan likulli shay, aayad walbaba waxa ay ka hadlayso ayna iskhilaafayn, oo sida ay u sheegayso wax khilaaf ah oo deelkhaaf ah. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Yani waxa uu ka hadlayo hadday wax iskhilaafsan ahaa lahaayeen, Qur-aanku wuxuu ka imaan lahaa cid aan Ilaahay ahayn. Marka waxay ku tusinaya Qur-aanku inuu ka yimid Allah subxaana wa tacaala. Waxa uu ka hadlayo kombyuutarka haddii la saaro uurjiifta hooyada caloosha ee cunuga ku jiro, wuxuu sheegaa cunugaas caloosha ku jiro, bal wuxuu sheegaa cunugaas lab inuu dhidig yahay, 90% inuu sheegay u badan tahay. Ka waran hooyada hadday dhasho waxar ama hooyada ay dhasho kartoon? Macquul ma ahan. Waxa uu sheegayo kombyuutarkaas 90% way iswaafaqsan yahan waa caloosha ku jiro. Marka Qur-aanka aayad walba ee aad soo qabato waxa ay ka hadlayso waa iswaafaqsan yihiin, wax iskhilaafa kuma jiraan. Muga waxaa la yidhi 6000 aayadood ee uu ka hadlayo aan hayna xaqiiqdooda beriga, haddii loo borsentiga 500 oo aayadooda dhiman ee aakhira ah haddii loo lagu qiimeeyo, wuxuu Qur-aanku run sheegaha la dhihi karaa 99.5%. 99.5% hadduu Qur-aanku run sheegay, 0.5 ka dhiman aa la dhihi karaa Qur-aanku beenuu sheegaa. Kalaa, beenuu sheegaa kama wadnin, waxaan ka wadnaa weli lama gaarin, xaqiiqdii waa inoo dhiman tahay. 0.5 kaas waxaan u reebnay qayaama, waayo aniga qayaamaha weli ma tegin. Qayaamaha sidii beri inay naqanayso, haddii maanta tahay beri inay naqanayso Khamiis, haddii beriga tahay Arbaco, si qof kasta uu og yahay ayuu qof kastana og yahay qiyaamaha inay dhacayso. Laakiin haddii aan dhahnaba maba teginba, 99.5% Qur-aan run sheegay, axaadiis run sheegtay, maxaad u malaynaya 0.5-ka kale? Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ka shakinina saacadda qiyaamaha iyo nolosha iyo hadalka aan hadlayo. Walaa tamtarunna biha watabicuuni haadaa siraadu mustaqiim, falaa tamtarunna biha watabicuuni haadaa siraadu mustaqiim. Wax shaki ah yousan idinka gelin. Marka walaalayaal, aan dadaalno inta aan adduunka joogno. Adduunka waxaan u joognaa inaan aakhira usaad qaadanno. Adduunka uma joogno in aan lacag samayno, in aan awlaad badan dhalno, in aan mansab iyo manaafac adduunya ka fikirno. Waxaan u joognaa adduunka bis, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxna waa wasiilo, waxna waxaa waaye qaayadii oo aad gaaraysay. Aniga mugaan Soomaaliya aadayo ee aan ka tegaayo waddanka Sweden, yoolkayga iyo qaayadyadu waxay tahay inaan gaaro Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya inaan gaaro waxay iga baahan tahay inaan wax u maro. Waa inaan diyaarad u raaco, waa inaan haddii tareen jiro u raaco, waa inaan haddii markab jiro u raaco, yani waa inaan wax u raaco. Ani ma biibi karo mucjisamihi. Mugga yoolkaynu waxaa waa inaan qayaamahaas ayaan u soconnaa. Mugga gaaritaanka ay ku gaari laheeday ayaa kala gedisan. Qof waxay ku gaari haddii Alla ku ron yahay sadaqo badan, qof waxay ku gaari haddii Alla ku ron yahay tarbiyad inay awlaadda tarbiyeyso, qof waxay ku gaari in Nabi Maxamed adeecdo, Sal alay wasalam. Qofka waxay ku gaaray inay yani waddooyinka loo maraayo ayaa kala gedisan, laakiin sida guud waxaan u wada soconnaa qiyaamaha. Hada bilah.